Kulanti wacan oo wanaagsan ee qaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Yasoman oo ururka Al-Shabaab jab xoogan loogu geystay. Taliyaha ciidamada Jenaraal Odowaa iyo taliyaha dhulka oo labaduba uu Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay in uu xilka ka xayuubiyo. Wararku waxay sheegahayaan in taliyayaasha iyo Xasan Sheekh Maxamuud kala shaki soo kala dhex galay. Waxaa kaloo qodobo wararkeena aad ku maqli doontaan nin Al-Shabaaba oo Fanax, Doctor Fanax lagu magacaabo, oo hadda ka hor ciidamada Soomaaliya ee NISA ay qabteen ay gacanta ku hayaan. Wararkuna la sheegahaya in wararkana ay sheegahayaan in la sii daaya wararkiisa la diiday ayuu Fahad Yaasiin hadda uu fashilahayaa oo uu ka hayaa codod iyo fiidiyowyo fara badan. Waxaa barnaamijka igula sugan oo inoona faahfaahin haya saaxiibkay Cabdi oo badanaaba wararkeena ee nooga falanqooda. Cabdi, soo dhawow.
Maado, waa mahadsan tahay. Horta haddaan ku hormarno dagaalka ka socdo deegaanka Yosoman oo beryahana dagaalo fara badan ay ka socdeen deegaanka Jicibow oo hoostaga degmada Buulaburte. Haddana maanta wuu soo kululaaday dagaalkii ururka Al-Shabaab. Waxaa leeyahay soo weerar ay soo qaadeen saraakiil fara badan oo ururka Al-Shabaab ka tirsan ayaa waxaa la rabaa leeyahay in laga gudbiyo webiga, kuwaasoo loo diri rabay gobolada kale ee Soomaaliya. Marka tii dagaal ayaa meesha ku qabsaday. Marka waxay sameeyeen ayagoo saraakiisha gudbinaya dagaalkan oo ku dhex dareen, si marka dagaalka isku dhaco saraakiisha ay u gudbiyaan. Marka xaaladii adkaatay, meeshii ay rabeen inay ka gudbiyaan way suuragal weysay. Saraakiisha qayb ka mid ayaa dhimitaan leeyahay. Marka dad fara badan ayaa waxaa la sheegaya halkaas inay ku dhinteen. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay 20 shabaab ay dishay, ayagana laga dilay 3 askari. Marka meeshaas dagaalkii aad ayuu usii kululaaday ilaa galabta uu soo gaaray dagaalka halkaas ka socday. Marka beryahan dagaalka iyo Soman oo soo noqnoqday, waxaana gaaray xildhibaano ee ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay Sanbaloolshe. Waxaa kaloo Cali Jeyte ayaa gaaray asagana deegaankaasi iyo Soman, waana dagaalkuna waa mid aada u kulul. Beryahan waxaa reer Hiiraan way ka go-an tahay inay dagaal galaan meel walba ay noqoto. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Hirshabelle iskaashanaya iyo dadka deegaankana dagaalka aad ay ugu jiraan, Mahadow.
Cabdi, ururka Al-Shabaab maxay gobolka Hiiraan muhiim ugu noqday oo dagaalka ay ugu wadaan oo meel kale ayn dagaal ugu qaadanin oo Hiiraan keliya dagaalka ugu wadaan?
Mahado, horta Hiiraan waa xadka kala qaybiya macnaha labada gobol ee markii la yiraahdo Banaadir iyo wuxuu udhexeeyaa isheeg iyo Mudug. Waa marka isku xiraha gobolada dhan Soomaaliya waa dhankaas markii la yirahdo Galguduud, dhankaas Mudug meesha loo maro waa marinkii waa. Marka hadda Al-Shabaabka joogo deegaanadaas Galguduud iyo Ceelbur dhulkaas joogo go'doon waa, iyo Xardheere waa shabaabkaas waa go'doon, sababtoo jidkii laamiga ahaa oo dhexda ee Dhuusamareeb aadayay ee soo maraya Beledweyne ee halkaas Buuloburde kasoo galaya ee Jowhar soo galaya Muqdisho galaya, jidkaas wuu xiran yahay. Marka jidkaas waa marinka ah ayaa la isku haystaa, webigana dhexda oo ku kala go-an yahay. Marka webigan inay ku gudbiyaan oo dhankaas saraakiisha jiro oo go-doon ku jiro Ceelbur iyo Baxo iyo Jacar iyo Bargaan iyo Cosweyn halkaas ku jiro ayaa lasoo gudbinaya. Saraakiisha waxaa la rabaa dhankan Jubbooyinka in loo soo gudbiyo, maadaama Jubbooyinka ayagana waxaa waye meelo badan ee sheeg ururka Al-Shabaab ay ka haystaan, lagana yaabo inay marka ugu dambeyso ay awoodda isugu geeyaan halkaasna ay ku dhuumaleystaan, maadaama Jubbooyinka ay leeyihiin meelo badan oo howd ah oo aan la geli karin. Marka Jubbada Dhex oo kale meelo waxaa jira howd ah oo aada loo geli karin. Marka waxay rabaan in dhankaas usoo wareejiyaan. Marka sababta dagaalka kusoo celcelinaya meeshan oo marin muhiim ah, waana xadka qaybiye oo waddada dheer laamiga ay marto. Marka saas ay ugu soo noqonayaan, Mahadow.
Waxaan is dhihi karnaa dhaqaalo ayay ku qabaan oo waa waddo irmaan oo gaariyaasha aad u mara oo gobolada isku xidho hadda saa sheegayso. Saas darteed dhaqaale xoogan bay ku haystaan. Gacantooda hadduu ka baxo meeshaas dhaqaale la-aan baa kasoo wajahaysa, ma dhihi karnaa?
Hadde dhaqaalaha oo meeshaas ay kasoo galaya waxaa uga sii daran ayagaa kala go-an. Markii la yiraahdo Hiiraan, haddii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay isku xirmaan, Banaadir ay ku xirmaan, dhankaasna ay Dhuusamareeb iyo Matabaan ay ku xirmaan, xaalku waa adag yahay. Sababtoo jidkan waa jidka muhiimka, jidka dheeraa ilaa Galkacyo soconaa waay. Marka jidkaas haddii laga xiro, Al-Shabaabka dhankaas iyo Ceelbur iyo Xardheere jiro waa go-doon, sidaan ku sheegaba. Dhankan kale Baay Bokol kuwa jirana waa ayagana go-doon. Marka halkan waa xad kala qaybinayay labada dhinac kiiya. Marka ayaga go-doonka ay ku jiraan ay rabaa inay ka baxaan. Marka maadaama dhulkii ay u suurageli weysay, hadda webiga ayay marsiinayaan. Markaas webiga wuxuu tagaya ilaa Jubbooyinka oo dhex maraya. Marka webigaasay rabaa inay ku gudbiyaan dooman, saas ay ku geeyaan saraakiisha halkaas. Marar fara badanna dagaal ay halkaas kasoo qaadeen. Marka webiga isticmaalaan, webiga isticmaalayaan waa laisku fahmay. Saakana dagaalka ayaga webiga gudbi raba saraakiisha ayaa weerarka lagu qaaday. Marka xaaladdu saas ayay ku adkaatay. Ururka Al-Shabaabna gobolka Hiiraan kama maarmaan, haddii ama ku dhammaan lahaayeen ama hadday kusoo noqon lahaayeen ayaga u taala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu xilka ka xayuubiyay Genaraal Odowaa.
Iyo taliya Biixi oo ciidanka dhulka ah ee madax u ah, xilku rabaa yuu ku bedeli rabaa?
Horta Biixi aada looma hadal hayo, laakiin waxaa la hadal hayo waa Xijaar oo taliyaha ciidamada Booliiska Soomaaliyeed ah iyo ninkii la yihahdo Odowa oo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliyeed ah. Marka Biixi waa taliyaha ciidamada lugta, kaas hadda seefta ma saaran, laakiin seefta waxay saaran tahay Jenaraal Odowa iyo ninka la yihahdo isheeg Xijaar. Marka labadaas nin waa laba noo nabadii nolola dowladda hore la soo shaqeeyey, haddana waa tii 6 bilood loogu daray inay howlgal kusii furiyaan. Hadda laakiin waxaa leeyahay midmadow iyo shaki ay soo kala dhex galay. Ninka la yihahdo isheeg Odowaana dagaalkii uu kasoo tegay, magaalada Muqdisho kusoo laabtay. Marka cabsi fara badan ayaa jirto. Marka nin Eritrea ka imaado, Xashi Maxamed kasoo raacay oo saraakiishii Eritrea 4 sano ku tababaranaysa kamid ah, haddana mar hore ciidamada kamid ahaan jiray, ayaa waxaa laleeyahy waxaa lagu bedeli doonaa isheeg ninka la yihahdo Odowa. Taa kaas ayaa laga yaabaa inuu dagaalkaas uu micnaha noqdo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliyeed. Marka ninka la yihahdo Xijaarna waxaa laga yaabaa in lagu bedelo Sanyare, ninka la yihahdo oo ninkii ahaan jiray taliyaha Galmudug, isheeg Puntland uqaabilsanaa, marna walaalkiis la qarxin jiray, asagana dhihi jiray aadaanka masaajidada aad buu noo dhibaa dhihi jiray, haddana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kaas ayaa lagu bedeli rabaa leeyahy Xijaar. Deni ayaana lagu qancinaya hadda sida wararka ay sheegayaan. Saciid Cabdullahi Deni waxaa leeyahy ninkaasaa laga dhigi doonaa, maadaama Xijaar asagana reer Puntland uu yahay, laakiin aysan isku abahayn Deni.
Cabdiyow, warar baa waxay sheegahayaan in ciidanka NISA nin Fanax la dhaho Shabaaba oo mar hore ay qabteen, faahfaahin warna aan laga haynin, inuu Fahad Yaasiin uu warar uu ka hayo fiidiyowyo uu hadda soo dayn doono kuna saabsan Al-Shabaab la qarin haye oo NISA ay gacanta ku hayaan inuu banaanka keeni doono.
Horta Fahad Yaasiin waxay sahayaan Mahad Salaad oo taliyaha NISA ninka kaga dambeeyey ah. Marka labada nin waxaa ka dhexeeya xifaaltan hore oo siyaasadeed. Markii Maxaa Cabdullahi Farmaajo oo madaxweyne ahay, Fahad Yaasiinna taliyaha NISA oo ahay, mucaaradka Badbaado Qaran ayuu kamid lahay ninka kamid ahay ninka la yidhaha Mahad Salaad. Haddana oo isbedeshay baashi, Mahad Salaad wuxuu noqday taliyihii NISA, ninka la yihahdo Fahad Yaasiinna wuu ka tegay xilka. Marka Fahad Yaasiin waxaa leeyahy wuxuu hayaa sirta NISA, wuxuuna hayaa rag fara badan oo Shabaab ah oo ku xirxirna Habar Qadiijo, qaarkood fiidiyo silaca laga duubay, qaarkood la rafaadiyey. Ninkan Doctor Fanax la yihahdo asagana fiidiyoyaal badan laga hayo, isagoo qiranayo dhibaatadii ay shacabka Soomaaliyeed u geystay, inuu nin dhakhtar ahaa, inuu ururka Al-Shabaab la shaqeynayay inta sano Shabaab ku jiray. Fiidiyoyaal laga duubay ayuu Fahad Yaasiin gacanta ku hayaa. Marka Fahad Yaasiin waxaa leeyahay sirta NISA ayuu banaanka soo dhigi doonaa, muuqaalo fara badan asagoo gacanta ku hayo, isagoo kaashanaya hay-adda NISA, raggii hore asaga la shaqeynayay welina NISA ku dhex jiro ayuu waxaa leeyahay fiidiyoyaal badan iyo canjalo badan oo step step usoo dayn doonaa. Wuxuuna siin doonaa warbaahinta asaga taageersan. Dad qof kasta uma soo bandhigi doono, laakiin wuxuu siin doonaa ragga asaga taageersanoo NISA kala shaqeyn jiray ama warbaahinta qaybta NISA ee nabadii nolol taageersan. Marka Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin xurguf weyna udhexeysay, halkaas ayaynu Fahad Yaasiin ka faa'iideysan doonaa. Sir badan oo NISA ku saabsanna banaanka ayuu dhigi doonaa ninka la yidhaha Mahdow.
Cabdi, Shabaab la qabtay oo war laga duubay ama la waraystay wax broblena kuma jiro. Walaa Al-Shabaab la qabto war laga qaado oo u warramay wax dhiba kuma jiro, laakiinse sir oo Fahad ku saabsan, Mahad Salaad ku saabsan, oo asaga Mahad Salaad fadeexa ku ah ama arrin Mahad Salaad asaga maadaama lagu eedeynhaya Shabaab lagu tuhmayay, ma wax sir oo Mahad Salaad dhibaato u keenaysa buu ninkan ka hadlahaya? Maxay tahay?
Mahad Salaad sirta oo faafinayo Mahad Salaad ku saabsan waxaa waaye ninkan dhakhtarka ah oo Mahad Salaad oo diiday in maxkamadda la geeyo. Marka maadaama uu diiday maxkamadda in la geeyo, si hoosena in loo sii daayo uu isku dayay Mahad Salaad marar badan, inkastay u suurageli weysay. Marka hadalkii hore ahaa Fahad Yaasiin inuu Mahad Karate la shaqeeyo ninka la Mahad Salaad ayuu waxaa isdaba raacaya hadalkan hadda uu soo jeedin doono, sirtan iyo muuqaaladan uu soo gudbin doono ayaa laisku aadinayaa. Marka waxaa laga dhigayaa ceebta NISA ayaa halkaas laga soo saari doonaa, maadaama Mahad Salaad lagu eedeynaya inuu ninkaas diidan yahay in maxkamadda lasoo taago, in warbaahinta laga wareystayna, wararka laga qaadayna banaanka lasoo dhigo, warbaahinta loo gudbiyey. Marka warbaahintii usoo bandhigi doonaa barnaamij Gungaar oo laga diyaariyey, isagoo videoga si sira ku helay, maadaama ninka la Fahad Yaasiin oo NISA weli xiriir la leeyahay. Marka uuna raadinaya ceebta Mahad Salaad. Mahad Salaad naftikiisa wuxuu ku raadinayaa kiiska Ikraan Tahliil, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu kulug lahaa iyo qaabka ugu lug lahaa iyo waxyaabo kaloo asagana sir ayuu raadinaya. Marka labada nin xurguf weyna ka dhexeyso, nin walbana wixii uu haayo ayuu gooni gooni usoo dayn doonaa. Laakiin hadda sirta waxay ku foorartaa ninka la yihahdo isheeg Mahad Salaad, taasoo lasoo dayn doono siro badan oo ay ku saabsan hay-adda NISA. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Fahad Yaasiin maadaama uu noqday taliyaha NISA, waxaa ku fiicnaan lahayd inuu sirta NISA iyo qaranka uu qariyo, uusan usoo bandhigin saxaafadda, sababtoo dad kaloo banaanka ayaa ka faa'iideysan karo. Taasna ceeb waxay ku noqonaysaa qaranka Soomaaliyeed. Marka Fahad Yaasiin inuu ka taxadara ayaa fiicnaan lahayd, Mahdow.
Fahad Yaasiin ee maasirta NISA ayuu Cabdi oo fashilahaya, misene Mahad Salaad ayaa Al-Shabaab la shaqaynhayay oo laga hayaa codad ama fiidiyoyo wax sir ah laga hayaa. Sirtaasaa la rabaa inuu qaabka oola shaqaynhayay ee ururka Al-Shabaab inuu ninkaas fiidiyo laga waraystay uu soo daayo. Arrintaasaa laga baqahayaa miya?
Ha, ninkan horta Mahad Salaad wax asaga sir oo toos ugu saabsan lama hayo, laakiin ninkaas Doctor Fanax la yidhaahdo oo ururka Al-Shabaab ku jiray, maadaama oo isheegan la wareystay oona qirtay, Mahad Salaadna uu diiday in warbaahinta lasoo bandhiga
Mahad Salaad muxuu diiday in la waraysto oo banaanka ninkaas la keeno?
Taas waay sababta Fahad Yaasiin hadda oo banaanka usoo dhigayo. Wuxuu la xiriirinayaa inuu Al-Shabaab sheeg Mahad Salaad xiriir la leeyahay. Mar horena waatoo dhah Mahad Karate ayuu xiriir la leeyahay, ilma adeer ay yihiin. Hadda marka haddii uu sida aan hadda warar ku helayno uu soo bandhigay videogii dhakhtarkaas la wareysanayo, Mahad Salaadna oo diiday in warbaahinta loo soo bandhigo, marka tuhumka iyo shakiga halkaas inuu ka dhasho, Mahad Salaadna ay xaajada ku foorarto, saas ayuu rabaa ninka la yihahdo Mahadu.
Kuwaasi waxay ahayn qodobada wararkeenii ugu dambeeyey. Kheerta hawada nagala socotaay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgeliyo.